Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos. Waa meesha hadda aad joogno, wuxuu ku dhegan yahay gurigan jiingadda cadka ah iyo sidoo kale dhinacan kale guriga kale asna jiingadda bacweynaha hoos bulkeetiga ama dhagaxa ka ah. Waxaanu ku yaallaa xaafad camiran sida ujeedaan. Dhinacan kale guryahan kale ayaa kasoo jeeda. Masaajidkaas labada minaarad leh waad aragtaan, waa Daarusalaam. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahsan, walaalayaal dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dayniile degmo ahaan, laakiin xaafad ahaan waa Daarusalaam. Waxaa u dhexeeya si gaar ah meesha loo yaqaano Doogle iyo Aargada oo ah iridda laga galo Daarusalaam State. Markaa Doogle dhaafto Aargadana aadan gaarin ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorax ka soo bax ama gacantaada bidix markaa Xamar ka timaado. Waana xaafad ka mid ah xaafadaha ugu camiran Daarusalaam oo loogu jecel yahay. Waa aragtaan xaafadda sida u dhisan tahay. Waa meel istiraatiiji ah oo aad ugu dhow ama afka ku hayso Daarusalaam State oo ah meesha xiran ee real estate-ka ah ay ka dhisan yihiin guryaha filooyinka iyo dabaqyada ah. Dhulkan waa u muuqda aad ayuu ugu dhow yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa meel istiraatiiji ah, ka faa'iidaysta. Haddii la dhaho laamiga waxa uu u jiraa ilaa laba block oo keliya. Labada block waa yacni 16 boos inuu u jiro. Blogga saddexaad ayuu booskani bilaawga ka yahay. Booska koowaad ma aha laba jidlaha ah, waa hal jidle. Marka runtii waa dhul laamiga aad u dhow ugu dhow. Mar haddiiba laga hadlaayo dhowr iyo toban boos, waa dhul xataa haddii loo baahdo laga arki karo oo toos laamigana u aragtaba laga yaabo. Ama si kale haddaa u dhaho, qofka gurigan degan laamiga inuu tago uma baahno inuu gaari u isticmaalo, lugtiisa ayuu ku tegi karaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka oo booskani ku fadhiyo ama cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Waana cabirka dhulalka Daarusalaam area ay yihiin. Daarusalaam boosaskeeda kulligood waxaa dhihi karnaa ama badankood waa cabirkaas 20 15-ka ah. Waana runtii cabir aad u waasac ah oo guryo waaweyn laga dhisi karo, sida haddaba ka aragtaan guryaha filooyinka ee meesha ku yaallo. Dhulka oo cabirkan ah waxaa laga dhigi karaa ama laga dhisi karaa ilaa iyo 8 qol. Dadka qaarkood way kala gooyaan qaybtiiba, markaas waxay ka dhisaan ilaa 4 qol, weliba laba jidlaha markuu yahay kuma sii jirto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 25,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal iyo heshiis. Waa boos meel dhisan ku yaalla, labadan guri ayuu u dhexeeyaa. Waa meel taag ah, waa dhul weyn. Marka lacagta hadda idiin sheegna waxaa dhihi karnaa waa u qalmaa runtii, waa boos aan la heli karin, ha laga faa'iidaysto. Laamiga saas ugu dhow, meelaha Daarusalaam ugu shidan ama xaafadaha ugu fiican ku yaalla, meel si fudud aad Daarusalaam suuqeeda iyo adeegyada Daarusalaam laga helo aad uga heli kartid, si fudud lagu imaan karo, deegaan ah, diris fiican leh sida haddaba aad u jeedaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu booskani leeyahay, booskani waa hal jidle.
Waxaa hormarta hal waddo oo weyn. Waddada waatana meeshan ayay martaa. Gurigan villada ah oo bacweynaha ah ayuu mitirka la qaadanayaa. Wejiga hore ama dhanka waddada uu ka haysto wuxuu u yahay 15 mitir, dhirirka oo bacweynaha hoos bulkeetiga ka ahna uu kala haystana wuxuu ka yahay 20 mitir. Halkan dhinac ee waddada ee maahan, saddexda dhinac kalena waxaa ka xigo dhulal. Laba dhinac guryo ayaa ka xiga, waad aragtaan. Dhinacan kalena boos kale oo bannaan ayaa ka xiga. Walaalayaal, jihadiisa haddaa ka hadlo, boosku waa waqooyi ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka waqooyi, marka waa haljidle isla markaasina ah waqooyi ujeed. Waddadiisa ama waddada hormarto waa waddo 10 ah, macnaha 10 mitir ah. Toos ayay waxay kugu ridaysaa laamiga Daarisalaam. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo booskani ku fiican yahay, booskani walaalayaal, kow wuxuu idinka anfici karaa ama uu ku fiican yahay xagga deegaanka. Waa meel aad hadda hore ka degi karto haddii aad dhisatid. Muu baahna yacni meesha ma dega ama ma iska dhaafaa, maxaa yeelay diris ayuu toos u leeyahay, guryo ayaa labada dhinac kaa xigo. Marka waa meel deegaanka ku habboon oo aad iyo aad weliba ugu habboon. Guryahaas kale waa aragtaan, yacni dhinaca u jeesataba waa xaafad camiran, waa xaafadaha sanadahan dambe dib u dhiska lagu sameeyey ama yacni aadka loo soo degaaye, welina hadda deegaanka uu si fiican ugu sii socdo. Marka sidaas awgeed waxaa kale oo dhulkan ka anfici kara xagga maalgashiga, maadaama aad u jeedaan boosaska qaar bannaan meeshan sanad ama 2 sano kadib, yacni mar walba waa kusoo badanayaan guryaha dhisan. Mar walba ay guryaha kusoo bataanne waa mar walba oo lacagta ay kuusii kororto. Marka waa dhul ku fiican xagga maalgashiga. Sidoo kale tan saddexaad oo dhulkani ku fiican yahay waa xagga kirada. Waa meel haddaa dhisato aadan wax walwal ah ka qabin, booskayga aawa aadan dhehaynin, oo inta dhisatid aad kiraysan kartid oo lacag kaa soo gelayso. Walaalayaal, soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Annagana mar walbo dadaalka waa sii labalaabeynaa insha Allah, si aan idinkugu fidino adeeg aad ku qanacdaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin soona Daarisalaam ama aad dhul ka rabtaan, nala soo xiriira. Sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir dhulkiina waa idiin suuq geenaynaa. Dhulal fiican oo nadiif ah oo sharcigooda waxooda saxan yahana waa idinku dadaalaynaa insha Allah. Yaan idinka iloobin, dhulkan dukumentigiis waa nadiif, rasiid iyo sabarloog originaal ah, iskorsaar ah, nootaayo alle midaa dalbata kaaga wareegaya ayuu leeyahay. Soo dhowaada insha Allah, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaan nootayada dalbatan ayaa idin geenaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.